Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa si la yaabla ugu gacan seyrtay qorshaha dowladda Maraykanku ay miiska soo saartay ee nuclearka Iiraan lagu xalinayo. Haddaba waa maxay nuclearka Iiraan loo ogolaaday in ay markaas tayeyso, inta uu leeyahay? Arrintaas ayay Iiraan si la yaabla ugu gacan sayrtay. Netanyahuna waxaa la leeyahay afkiibaa juuqda gabay oo Iiraan in loo ogolaanayaba maba uusan moodaynin. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena ayaan ugu tegi doonaa, waxaana isbarbar dhigi doonaa heshiiskii Obama 2015-kii iyo kan maanta ee markaas Trump uu miiska soo saaray. Qodobada kaloon idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid a Xuutiyiintii oo soo rogaal celiyey oo dukhaymo la beegsaday Israa'iil mar kale, iyo weliba warbaahin Iiraan laga leeyahay oo sheegtay markaas inay Xuutiyiintu bar tilmaameysadeen mar kale aeroboorka weyn ee Ben Gurion. Xog ayaanu idinkaga haynaa. Malaayiin ayaa ku carartay goobaha lagu dhuumanaysto. Xubinta ugu dambaysana daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa ururka Falastiiniyiinta iska caabinta ayaa sheegay dhankooda in markaas haba yaraatee qodobada Maraykanku miiska uu soo saaray aysan ku jirinin wax damaanad qaad ah oo xabad joojin ah, taasna ay tahay arrin aan la qaadan karaynin. Waa 3da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharaftii karaamada leh, u diyaar garooba qodobadaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag khiyaaraya, haddaba aynu ku bilownee Axios, warbaahinta la yidhahdee Maraykanka laga leeyahay, ayaa maqaal cajaa'ibo qortay, sheegtayna qodobada uu Donald Trump miiska soo saaray iyo kuwii Obama 2015-kii in ay sidaas ay yihiin, far iyo faraanti, farqi weyn oo u dhexeeyaana uusan haba yaraatee jirinin. Haddaba si aynu u fahanno xaaladdu meesha ay marayso iyo muhiimadda arrintaanu ay leedahay, bal marka hore aan idinla wadaago muuqaaladan la isbarbardhigga ah. Halkan waxa hadda idinkaga muuqda ee la isbarbardhigayaa 2025-ka qorshaha Donald Trump uu soo bandhigay iyo kii ka horreeyey 2015-kii ee Obama waktigiisa ee JCPOA loo yaqaano, kuna saabsan markaas hoosu dhigga in la naaxiyo uraniumka ama la tayeeyo dalka Iiraan. Kii 2015-kii, sida idiin muuqata daawadayaal, dhinaca bidixda waxa uu sheegayey 3.6%, 4 wax ka yar boqolkiiba, in ay Iiraan markaas ay uraniumkeeda ay tayeyn karto, purity inay gaarsiiso oo markaas saafi ah ayuu qorayay. Kan haddadan 2025-ka dhinaca bidix midigta haddii aad fiirisid, boqolkiiba waa 3 weeye, limited to low level enrichment up to 3 percentage, 3%. Halkaasna waxay ahayd 3.6% ayay ahayd, 4% wax ka yara. Halkaana waa 3. Inta kale oo dhan waa identical ayaa la leeyahay. Iiraanna looma ogolaanayo. Waxaana hay-adda IAEA da ee markaas nuclearka controlsha ayaa kor joogi doonta iyo Maraykanka. Kaamarooyin baa meel walba lagu xiranaya, xaaladda waa laga warqabaya. Iiraan looma ogolaanayo inay samaysato new facility ama goobo cusub ay markaas ay ku naaxiso enrichmentigeeda, looma ogolaanayo. Si kastaba ha ahaatee, kanu waxaa la leeyahay waa kii hore laftigiisii oo intaa yartaa 3.6-ka ayaa laga dhimay ayaa laleeyahay. Siyaasadda ka dambaysa waanu imaan doonaa. Dhinaca kalena waa kan mar kale, dhinaca inspectionka iyo verificationka oo ah markaas sidii loo baari lahaa, looga warqabi lahaa, basically waa identical ayay leedahay, isku mid weeye, waxba isma dhaamaan kan Obama uu horey usoo bandhigay iyo kan Donald Trump, they are same. Dhinaca baaritaanka, ka warqabinta, korjoogtayntu waxaba yaraatee isdhaamaan ma jirto.
Haddaba waxaynu eegaynaa, akhyaaray, siyaasadda arrintan ka dambaysa iyo waxa ay salka ku hayso. Inta aanan u gudbinin, waxaan rabaa in aan sawir kale oo guud oo muhiima ku siiyo si aynu markaas fikir guud oga qaadano. Diyaaradihii dagaalka ee B-2-ga ee la geeyey Diego Garcia, jasiiradda la yidhaahdo, ee markii Xuutiyiintii ee Maraykanku ay ishayeen lalahaa Iiraan ayaa loo diyaar garoobayaa, waxaanu waa show off weeyaan, oo hubkan waxaa geesaha loogaga dhigayaa Iiraan ama loogugu dhoweynayaa, ardaygeeda loo geynayaa. Waxa ay tahay Iiraan ayaa loogu dan leeyahay. Xuutiyiintu fariin madfaca ku dhacaya, fariintu Iiraan bay ku socotaa. Halkan ayaanu idinkaga soo daynay annagoo soo xiganaynaa warbaahinta kala duwan ee caalamka ee markaas wararka ay tabinaysay. Haatan waxay Brit Somali TV idin xaqiijin kartaa satellite imagekii u dambeeyey, sawiradii u dambeeyey ee dayax gacmeedka ee uu qaaday, in diyaaradahaas dib loogugu celiyay dalka Maraykanka, oo markaas Diego Garcia diyaaradihii Maraykanka, hadday ahaan lahaayeen B-2-gii, B-2 bomberskii hadday ahaan bomberkii hadday ahaan lahaayeen, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwii markaas shidaalka hawada sare ku siinayey iyo kuwii cargogaba, gebigoodaba waa la diray. Intaasoo keliya maahan, arrin kale ayaa socota, arrintaas oo ah markaas markabkii weynaa ee USSR Harriet Truman asaga laftigiisuna inuu markaa ka ruqaansaday Badda Cas. Horeyna aan iskuu soo sheegnay, laakiin waa arrimo iskeenaya oo isleh asna waa tegey, F-35 kiina waa la waday. Waxaasoo dhan daliil waxay u yihiin ayaa leeyahay Trump inuusan dagaal doonaynin. Markii horena waxaa la leeyahay overreaction bay sameeyeen, oo hubkaas faraha badan meesha waxaa loo geeyey Xuutiyiinta in lagula dagaalamo. Fikir in Iiraan Maraykanku uu weeraro qorshaha marnaba kuma aysan jirin ayaa la leeyahay. Diyaaradahaasoo dhan iyo qalabkan military waa ku daayey. Haddaba daawadayaal, maxay ugaga dhigan tahay in markaas 3% la yiri waa naaxin kartaa Israa'iil? Maxay ugaga dhigan tahay Iiraan? Sasee u aragtaa Iiraan? Haddii aynu ku bilowno, waxay tiri waxaasu waxba kama jiraan weeye, dooni mayno, yeelina mayno, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa 4% inaanu naaxino, tayayno, saa'idino. Waxaana la aaminsan yahay Iiraan haatan in ay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee wadaxaajoodku socday tan iyo intii Trump la doortay warqadan uu u diray, in ay markaa samaysatay, inay tayaysay uranium laga samayn karo saddex bam oo kuwa markaas atomic bombka ah. Waa 3dii bilood oo lasoo dhaafay. 60% mar hore ayay gaadhay. Waxaana la sheegayaa haddii Iiraan sida hadda ay wax ku wado ay kusii wado inay noqonayso dowladda keliya ee awood u leh inay nuclear samaysato, wax walba oo nuclear ku saabsan ay haysato, laakiin weli aan nuclear state ahayn. Haddaba arrintaas Tel Aviv kama seexan karto. Iiraanna waxay doonaysaa intaas in ka badan inay tayeyso. Maraykanka ayay dib ugu celinaysaa. Dadka siyaasadda Iiraan ka faallooda waxa ay leeyihiin Iiraan intaan way ku qancaysaa, laakiin way is adkaynaysaa si markaas cunaqabataynta ay ugu gorgortanto, oy tiraahda in badan oo cunaqabataynta hanalaga qaado, hanalaga qaado oo keliya Donald Trump ku xiran maahane, waxaynu doonaynaa in nalaga qaado, isla mar ahaantaasna damaanad qaad loo sameeyo oo si fiican loogu waranqalo. Hadda ka hor ayaad 2018-kii heshiiskii Obama aad ka baxday, Donald Trump, kuma aamini karno. Baasha ha la badiyo, ha loo ragbadsado, isla mar ahaantaasna gorgortankooda ayay ku darsanayaan. Laakiin Iiraan dagaal ma rabto. 3% waa ka badan tahay Iiraan. Isla mar ahaantaasna waxa ay doonaysaa cad weyn, waslad weyn oo markaas in loo gooyo ayay leeyihiin dadka Iiraan ka faallooda. Aragtidiina saliimka xagga hoose, maadaama idinka laftigiinu aad tihiin dad xogogaal ah, caalamka waxaa ka dhacayana la socda, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo soo socota Xuutiyiintii oo ay warbaahinta qaarkeed ay sheegayso inay markaa mar kale inay bartilmaameedsadeen aeroboorkii weynaa ee Israa'iil ee Ben Gurion. Maqal, waxaan idin tusi doonaa caddaynta meeshaanu ka keennay. Haddaba Iiraan sidaas ayay doonaysaa ayaa la leeyahay in ay ku gorgortanto. Maxay ogaga dhigan tahay Netanyahu? Waxay ogaga dhigan tahay ayaa la leeyahay Netanyahu markaas in meel halisa lagu dhuftay oo kale ayay ogaga dhigan tahay.
Maxaa yeelay Netanyahu waxa uu taagan yahay waa in Libyan style laga dhigo, dhulka in la dhigo weeye. Iiraan ma yeelan karto, cidda keliya nuclear yeelan karta, Bariga Dhexe ka talin karta, aniga weeye. Cid ila tartanta, ila xisaabtanta ama inaan ka haybaysta ay tahay dooni maayo, ayuu leeyahay, iyadoo lagu soo gambanayo in the name of gobolka ayaa khatar gelaya oo adigu hubbaa haysataa halisa, cid kalena ma haysan karto, see isku qabadsiinaysaa ayaa la isweydiinayaa. Dadku sidaas ayay u fakarayaan. Idinku see u fakaraysaan? Nala wadaaga, insha Allah. Haddaba Donald Trump ujeeddadan waxa uu sameeyey ayaa leeyahay, Iiraanna waxbuu u hambeeyey, Israa'iilna gacmuhuu qabtay. Dagaalku lama gelayo nimankaas, wadaxaajood baan la gelayaa, wadaxaajood baan wax ku dhammaynayaa. Iiraan haddii ay qaadato arrintan, Israa'iil inay iyadu keligeed Iiraan weerarto waa wax la garan karo, laakiin waxay arrintaanu ka turjumaysaa ayaa leeyahay Donald Trump inuusan Iiraan u soconin. Hore waxaan kuu sheegay Diego Garcia waxa ka dhacay, diyaaradihii in la celiyey, markabkii weynaa la celiyey, qalab kale oo fara badan oo militarina la celiyey. Waxaasoo dhan fartiin ayay dirayaan. Waayahay, haddaba Trump shaxdaas ayuu ciyaaray. Iiraan waxay u badan tahay leeyahay counter argument inay la timaado, inay iyaduna garnaqsi kala soo bandhigto, ay tiraahdo waxaa naguma filna, iyadoo ujeedadeeda ugu weyn ay tahay cunaqabataynta sidii loogaga qaadi lahaa. Waa idin soo dhaweynaa, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xubintaas haddii aynu halkaas uga baxno, Xuutiyiinta noo soo socdee, balse marka hore kooxaha iska caabinta ee ka dagaalama marinka Gaza ayaa waxa ay sheegeen, warbixin ay soo saareen ayay waxa ay ku sheegeen markaas in aysan haba yaraatee aysan ku jirinin qodobada Witkoff uu soo bandhigay, ergeyga gaarka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wadaxaajoodka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Ayaa waxay yidhaahdeen, markaynu dhinac walba ka eegnay, rogrognay, fiirinay, nooma muuqata, ayay yidhaahdeen, haba yaraatee wax damaanad qaad ah oo xabad joojin ah. Xabad joojinta ma diidanin, qodobada ma diidanin, dib ha loogu noqdo. Haatan kubaddu waxa ay taallaa Netanyahu iyo Tel Aviv iyo Washington ayay taallaa. Nimankii maxaabiistii waa soo daynanaa, ayay yidhaahdeen, diyaar ayaanu u nahay, laakiin waxaanu rabnaa in aynu ku dheganaano heshiiskii hore ee originalka ahaa ee markii hore Israa'iil ay saxiixday, inta uusan Netanyahu asagu markaas uusan dagaalka uusan soo qaadanin oo heshiiskii uusan jebinin, kaas oo qodobkiisa koowaad gundhigiisu uu ahaa in markaa ciidamada Israa'iil Gaza ay ka baxaan, xabadana la joojiyo. Maxaabiistiina waxaanu haysana ma lahan, maxaabiistiina wata, xabadda joojiya, ciidamadiina nagala baxa, waxaad naga haysaana barqadii soo daayay, oo in badan oo ka mida la sheegay inay yihiin dad shibila oo markaa la qafaashay oo Gaza laga qabtay, iyo kuwo markaas Daanta Galbeed labadaba laga watay, iyo kuwo hore oo markaas siyaasad ahaan u xirnaa intaba. Mar kale waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Wixii ka soo baxa iyo garnaqsigaas kooxaha iska caabintu ay soo bandhigeen, sidee ayaad u aragtaan? Ma ku adkaysan doonaan mowqifkoodaas oo halkaas ayay joogi doonaan, mise maadaama madaxdoodii u sarreysay la dilay oo dhaawac weyn uu soo gaaray, inkastoo askar fara badan ay qorteeno, ciidamada Israa'iil laftigeedu ay sheegeen 40,000 oo dagaalyahaniin inay haystaan, sida ay jariiradda Herald sheegtay, ma soo dabci doonaan mise meeshooday ku dheganaan doonaan? Trump maxaa kasoo noqon doona? Netanyahu oo meel walba looga kacsan yahay, xaaladdu sidee ay noqonaysaa? Laba ra-iisul wasaaro asaga ka horreysay ayaa tiri labaduba waxa uu marinka Gaza ka wadaa waa war criminal, waa war crime waxa uu Gaza ka wadaa. Caalamkii oo dhan ayaa ku kacsan, maalin walba dibadbaxyo ayaa socda. Dadka Israa'iiliyiinta eheladooda la haystana waxay leeyihiin Netanyahu waa ka quusanaya, Trumpow arrinta wax ka qabo. Taas laftigeeda ayaa fadeexadii ceeb ugu filan ayaa la leeyahay. Haatan, daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa xubinta barnaamijkeena ugu dambaysa iyo Xuutiyiinta oo soo rogaal celiyey. Haddaba jariiradda lay ka soo baxda dalka Yemen, Yemen yaanu ku dhihina, Iran, ee la yidhaahdo Press TV, markaas Iran ka soo baxda, ayaa maqaalka halkan hadda idinkaga muuqdo qortay. Waxa ayna leedahay Yemeniyiintu waxa ay mar kale ballistic missiles ku garaaceen airport, la beegsadeen airportka weyn ee markaas Ben Gurion ayay la beegsadeen. Laakiin warbixintan oo aad iyo aad u dheer, haddii xogteeda aan idiin dulmaro wax yara, Ay xogta ay xambaarsan tahay ayaa waxa ay tahay markaas in ballistic missilekaas ay la beegsadeen aeroboorka. Ay sheegeen Xuutiyiintu, waase iyagu hadalka u dhigeen, in gantaalkaasu hadafkiisii uu gaaray oo keliya maahan, inuu ku guulaystay hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa ayay yidhaahdeen. Malaayiin dad ah ayuu gantaalkaasu waxa uu diray inay dhulka hoostiisa ku dhuumaalaystaan oo ay kala cararaan. In fact, warbaahinta Israa'iil laftigeeda ayaa arrintaas qortay oo aan jeclahay laftigeeda inaan in yar idinka tuso, maxaa yeelay siday u qoreen laftigeeda ayaa macno kala samaynaysa. Kani waa jariirada caanka ay kasoo baxday Israa'iil, waxaana la yidhahdaa magaceeda The Time of Israel. Meesha dambaska ama greyga haddii aad haatan fiirisid, Xuutiyiinta ayaa habeenkii Isniinta ahaa waxa ay qaadeen weerar, ayay yidhaahdeen, ay markaas la beegsadeen Israa'iil, kan oo noqday mid joogto ah oo maalinla ah. Arrintaas muhiimaday leedahay, maalinla ah. In badan waxaan halkan idinkaga soo jeeshay wariyaha caanka ee Israa'iiliga ee Gideon Levy ee dhinaca bidixdaa fog u janjeera, jariirada Haaretzna ka shaqeeyay, inuu yidhi: "Waxaa nagu filan maalintii hal gantaal oo Xuutiyiintu ay nala beegsadaan oo nolosheenna oo dhan joojiya." Imagine, mar allaale iyo mar kasta waxanka ama seeriga wiishka la maqlo ayaa qof walba wuxuu ku cararayaa meeluhu ku dhuumaalaysan lahaa, noloshii ayaa istaagaysa. Waxayna yidhaahdeen waxa ay ahayd wax yar ka hor intii aan la gaarin 9-kii fiidnimo ee waktiga markaas Tel Aviv ayay ahayd yiri, kadib markii seerigu uu yeeray bartamaha Israa'iil oo dhan uu ka yeeray iyo magaalada Qudus agagaarkeeda, gaar ahaan goobo fara badan oo markaas ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, islamar ahaantaasna kuwa markaas settlerska lagu deegaameeyey. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in ay malaayiin Israa'iiliyiina u dirto. Hadda 1 milyan ma aha, malaayiin weeye Israa'iiliyiina inay u dirto shelters, goobaha lagu dhuumaalaysto ee laga gala markaa madaafiicda. Haddaba arrintaanu wejiyo fara badan ayay leedahay. Waa mid ee waxa ay gorgorinaysaa sumcadda Israa'iil, ammaanka Israa'iil ayay gorgorinaysaa. Inkastoo ciidamada ammaanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay hawada sare ku burburiyeen, wax khasaarana uusan geysanin, laakiin daawada, waxa aad sawirataa in aad markaas malaayiin dadu ay maalin walba, sida jariiraduba ay sheegtay, ay markaa dhuumaalaysanayaan oo noloshoodii ay istaagayso. Kanuu 9-kii fiidnimo wax yar dhiman ayuu dhacay, xilli dadku markaas ay isku diyaarinayeen inay seexdaan, maadaama maanta ay tahay maalin shaqo. Dabadeedna waa la kala yaacayaa, mid kale inuu soo socdo ma ogin, jiif male, joogsi malaha, waa arrinkadeeda weeyaan. Haddaba daawadayaal, waxa ay sheegtay jariirada kasoo baxda iraahda warbaahinta Iiraaniyiintu, waxa ay sheegtay in markaas ballistic missilekan ay la beegsadeen uu markaas hadafkiisii uu asiibay, iyaga oo soo xiganaya ciidamada, ayagoo soo xiganaya Xuutiyiinta, islamar ahaantaasna Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay u argoyn doonaan shacabka reer Falastiin ee Daanta Gal ee Gaza ku dhibaataysan, inta xaaladooda iska bedelaysana ay wadi doonaan duqeymahaas. Xuutiyiinta ayaa dhowr wiil ka hor la haleelay gantaal gudaha aeroboorka Ben Gurion, kaas oo sababay diyaaradaha caalamka ugu waaweyn in ay markaas hakad geliyaan duulimaadkoodii, welina qaarkood aysan bilaabinin. Israa'iil ayaa dhankeeda dhowr jeer duqaysay aeroboorka magaalada Sanca ee Xuutiyiintu ay ka taliyaan iyo weliba dekedaha waaweyn oo tan Xudaydiya ay ka mid tahay, taasoo ay arkayeen inay markaa doonayaan in ay iyagana ka cadgoostaan, kuwaas oo sababay dhaawac, dhimasho iyo weliba khasaaro maalintaba. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta oo haatan ayagu u gacan banaanaaday Israa'iil, maadaama Maraykankii ay duqeynayeen meesha ay ka baxeen, ayaa wacad ku maray dhankooda inaysan marnaba joojin dooninin inay duqeymahaas ay wadaan inta xaaladda Israa'iil ay ka bedelayso, waxa xaaladda ay ka bedelaysa ay Gaza ku haysa, ayay yidhaahdeen. Waxaa daawadayaal xusid mudan 19-kii bishii koobaad ee sanadkan markii Israa'iil iyo kooxaha iska caabintu ay markaas heshiis ku gaareen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, inay Xuutiyiintu ay gebi ahaanba joojiyeen weeraradii ay wadeen oo waxa ay sheegeen ay markaas fuliyeen. Xuutiyiinta ayaa dhowaan waxaa Maraykanka u aqoonsaday inay yihiin markaas koox argagixiso ah. Haddana dhowaan intaan Biden uu xilka ka deginin, haddana waxaa dhacday inuu Maraykanku la xaajooday, la fariistay dalka Camaanna uu ka arrimiyey oo arrintaas u kala dabqaaday, isla mar ahaantaasna heshiis weyn la gaaray. Ilaa iyo haatan heshiiskaas sidiisii uu yahay oo Xuutiyiinta iyo Maraykanku la yiri: "Maladiisa banaankiisa mare, maladiisa geed ma qabsato, aynu isdayno." Halkaa ayay arrintu joogtaa.
Israa'iil weli ma aysan jawaabinin, ficil ahaan uma aysan jawaabinin, laakiin markaanu eegno waxyaalihii horey u dhacay, markastoo Xuutiyiintu ay weerar qaadaanba, maalin 2 maalmood kadib Israa'iil iyaduna dhankeeda weerar ka qaada. Xuutiyiintuna weli weerarkaas inay wadi doonaan ayaa muuqata. Gabagabadii gunaanadkii, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Iiraan waxa ay la timaado ayaynu il gaara ku hayn doonaa, iyo markaas saddexdan 3% inay ogolaato iyo in kale, iyo inay cad weyn ku goosato, iyo inay gebi ahaanba qaadacdo. Netanyahu iyo wuxuu oran doonana il gaar ayaanu ku hayn doonaa, iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo la isku xargagoostay saacadihii lasoo dhaafay, sidaad ogtihiinba.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.